Ciidanka ammaanka magaalada Caabudwaaq oo maalmahan howlgalla ka waday xaafadaha kala duwan ee magaalada Caabudwaaq ayaa saakay goob fagaaraha kusoo bandhigay muqaadaraadka qamriga iyo 12 qof oo isugu jira kuwo ka ganacsado iyo kuwo lagu soo qabtay iyagoo cabayo. Inta badan muqaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooriya ayaa si xowli ah ooga yimaada magaalada dhinaca xadka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kadib markii dhowaan xayiraada laga qaaday, dibna uu u bilowday isku socodka gaadiidka iyo dadka. Taliyaha ciidanka xasilinta Maxamed Yuusuf Maxamed oo goobta lagu gubayay qamriga ka hadlay ayaa fariin u diray cid walba oo ku howlan ka ganacsiga qamriga iyo gaadiidka kala gudbiyaha qamriga, wuxuuna sheegay inay tillaabo sharciya ka qaadi doonaan, isagoo ganaax duldhigay.
3 habeen oo aan soo dhaafnay degmada Caabudwaaq waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada ammaanka, sida ciidanka booliska, militariga iyo ciidanka NISA. Waxayna howlgalladaas ku saabsanaayeen la dirirka maandooriyaha khamriga. Waxaan soo qabannay dhalooyinka meesha yaalla, iyadoo aan ku soo qaban ayna u xiran yihiin dad gaaraya ilaa 15 qof. Waxaan halkan digniin cad uga direynaa dadka caadaystay inay cabbaan, kuwa caadaysta khamrida inay ka gataan iyo kuwa Itoobiya ka keenay intaba. Waxaan u caddaynaynaa cid allaala iyo ciddii lagu qabto khamridaas, waxaan soo saarnay wareegto ganaax ah. Qof allaala iyo qofkii lagu qabta asagoo cabbaya ama ka ganacsanaya ama oo wata, waxaan u caddaynaynaa inuu ganaax yahay 6 bilood oo xariga oo Muqdisho ah, 1500 oo ganaaxa. Gaari allaala iyo gaariga lagu qabtana qofkaas gacantiisa uu ka baxayaa, waxaana iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan si cad ugu sheegaynaa oo aan ugu soo celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay ka waantoobaan, iskana daayaan. Guri, gaari, meel kasta oo lagu gado iyo qof kastoo aan ku qabanno, waxaan ganaaxi doonaa ganaaxa aan soo sheegnay iyo xabsiga. Waxaan u caddaynaynaa reer Caabudwaaqow, saaxiibyaalow, joojiya baashaan. Haddiina joojin, wax allaale iyo wixii soo gaaray mas'uuliyadooda ka qaadanaya.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska degmada Maxamuud Maxamed Cadde oo asna ka hadlay goobta ayaa sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan wax walba oo amniga liddi ku ah ciddii samaynayso.
Waxyaabaha maandooriyaha ah, 3 habeen ayaa ciidamadu waxay raacdaynayeen maandooriyaha degmada Caabudwaaq. Sidaa darteed waxaan rabnaa bulshadu inay aragto dhibaatada magaalada haysata ama ku soo kordhay. Wax alla wixii la sameeya waxaa ku dayata dhallinyarada, dadka da'yartaaha ku dayda. Waxaan rabnaa inaan dadka da'yartaahu ku dayan oo deegaanka dadkiisa da'yartaahu wax fiican aysan moodin, ay ogaadaan inay wax yihiin sidaa.
Si kastaba ha haatee, waxyaabaha muqaadaraadka ayaa si xawli ah inta badan ooga yimaada dhinaca xadka Itoobiya ay la leedahay magaalada. Xalay ay wadeen ciidamada ammaanka ayay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana sidaad arkaysaan halkan lagu gubay qamri aad u fara badan, waxaana sidoo kale xiran dad aad u fara badan oo lagu soo qabtay. Mawlid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.